Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, habeen kastoo Sabtiya waa habeenkaad nooga barateen barnaamijkii Bunka uu noo daadihiyo Suldaan Golle, Suldaan Aadan Gaheer Golle. Suldaan, caawa maxaad noo haysaa oo cusub?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Daha saaxiibkay Daha Nuur Cali, aad iyo aad baan ku salaamayaa. Dee barnaamijka marna waxaanu kasii daynaa barnaamijka Bunka, marna waxaanu kasii daynaa inagoo xafiiskeenni fadhinaa, marna qaybta Zoomka, waayo dee waad ogtahay waddankan ay joognaa qabow iyo roob iyo marmar baan la isku baxayn.
Aad iyo aad.
Barnaamijkeenna maanta, waad ogtahay waddankeenii dee mar kasta oo ay aad aragtid inay wax noo hagaagayaan oo adduunkii nagu soo jeesanayo, waxaad ogtahay in dagaalayo colaaday nagula furayo. Marka barnaamijkeena maanta qodobka ugu horey waxaan kaga hadlay insha Allah dagaal ka dhacay xaggan dhulkii uu gumaystihii uu berigii ka jaray qaybta weliba Somaliland, waxaa la yidhaahdaa reserve area, iyo dagaaladii ayaguna ka socday xagga bariga oo aad moodid inay xidhiidh leeyihiin.
Waxaad ka wadaa ismaamulka Soomaalida Etoobiya?
Ismaamulka Soomaalida Etoobiya, ha, qaybtan reserve area gumaystihii sameeyey xuduud beenaadka daglo waxa weeyaan waa haddaad waad garan kartaa in dhulkan wuxuu ahaa dhulkii Somaliland weliba oo shacabkii reer Somaliland baa degan. Waxa kalenu kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena Bunka, kolley dee waatii dowlad cusub ay dhalatay Somaliland, isku beddelkii wasiirada, rag badan oo wasiiradii ayaynu bal si ayaynu yaro eegi doonaa qaabkii kala wareejinta xilalka oo ay dowladdu ku mashquulsanayd baryahanba. Waxaad moodaysaa xafladihii ugu badnaa iyo kharashaad u badan, kharashaadkii dowladdii hore ku wareejisay in lagu wada bixiyey badankiisii xil wareejintiiba. Ta kale waxaad maalmihii ugu dambeeyey arkaysay mudaharaad aad moodid dee dhalinyar yaryar iyo dumar iyo wax soo abaabuleen oo ka dhacay madaarka Hargeysa hortiisa, oo nin shaksi loo mudaharaadayey, balse dadka mudaharaadayay waxaabay ahaayeenba muxaafidkii, waxyaabaha cajaa'ibka ee la yaabkahaa. Waxaa kaleynu kusoo qaadan doonaa barnaamijkeenan Bunka iscasilaadii maayarka Gabiley oo aad la socotay, oo ay dadka layaab ku noqotay maayarkii iscasilay. Runtii haddaynu ku horeyno, waad og tahay 21-kii bisha waxaa dagaal lagu soo qaaday shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland ee deganaa ismaamulka Soomaalida Etoobiya. Ood ogtaho dee Etoobiya sidaynu ognahay, waxaad ogtahay Etoobiya inay maamullo badan leedahay. Maamul kasta markaa deegaanka cidda degan ayay hoos geysaa maamulkeyga. Marka waxaad moodaa maamulka meesha ka taliya inuu reer isku koobay, uu reerkaasi isticmaalo awoodda magaranaysa ciidanka meesha ka dhisan. Laakiin ciidankan meesha ka dhigasani, sidaadba og tahay, waa ciidankii Liyu Police la odhan jiray ee uu sameeyey ninkii Cabdi Iley. Si fiican baad u garanaysa Cabdi Iley, isticmaali jiray ciidankii Liyu Booliska ee ku xasuuqay shacabka, ku xasuuqi jiray. Xataa haddaad xasuusatid waktigii waa isagu joogay shacab reer Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu xasuuqay Jaamacad Dubbad, oo aad xasuusataa baan malaynaya, shacab halkaa lagu gumaaday oo yar iyo weyn iyo oday inta la wada laayay, macal xataa meydkoogii iyadoo lagu istaagayo la isku soo sawirayey, oo xataa dadkii galay, ma garanaysaye, masaajidada lagu dilay, oo la leeyahay shacabka halkaa jooga waa shacabkeenii weyn, waa shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland, in la difaacaa waa sax weeyaan oo laga tallaabo xuduudka haddii aanu, ma garanaysaye, aanu dee kii ciidankiisii la doonayay in nabadda ilaaliyaan oy nabadooda ilaaliyaan hadduu iyagii laynayo. Marka
shalay horreeyey horta yaa duuli dagaalka yaa ka horreeyey horta boqolooyinkan shicibka
Horta shalay waxaa dhacay horta dagaalo beelaysan baa meesha had iyo jeer ka dhici jiray, sidaad adiguba xogta ku og tahay.
Oo aan carabkaba ku dhuftee, meesha waxa wada degaa reerkan la yidhaaho Ogaadeenka iyo reerkan reer Sheekh Isxaaq la yidhaaho ayaa halkaa degan. Runtii reer Sheekh Isxaaq deegaano waaweyn bay ku leeyihiin, oo markaa waxa awoodda dowladda ismaamulka dowladda Soomaalida ee meesha ka dhisan waxaad moodaan isku koobaan reerkan la yidhaha Ogaadeenku iyo inaan carabkaba ka leexinba, waayo wixii wuxuu noqday beel baa yaa si beelaysan oo ciidan la wato la isticmaalay, ciidankii dowladda ismaamulka oo weliba mushaharka ka qaata, waxay mushaharka ka qaataan federaalka dowladda Etoobiya, ayaa waxay isticmaalayaan hubkii, waxaana waanay u hoosaasinaya. Weliba sababta laysku leynaya waa dhulballaarsi. Shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland halkay deganaayeen deegaankoogii baa la doonaya inaan dhul cusub oo xuduud aan jirin in la sameeyo. Dagaalkaasi shalay, sidii aan warbixinta amba dadkii goobjoogayaasha ay ka sheekeynayaan, waxa weeyaan ciidamo ka yimid. Horta dagaalku wuxuu ka dhacay inta u dhaxaysa deegaanka Xarshin iyo deegaanka Xarshin iyo intan Xarshin iyo Yoocale, oo waa qayb u dhaxaysa oo la yidhaha iyada Dacwali baa la yidhahaa, waxaanay hoos tagtaa gobolka Faafan uu maamulo magaalada Jigjiga laga maamulo. Sida ay
Xarshin bay hoos tagtaa, Xarshin bay hoos tagtaa war malani.
Xarshin wada.
Xarshin baa laga maamulaa Dacwaley.
Waxaa markaa sida wararka aan ku helay amba dadka markaa goobjoogayaasha ay ka sheekeynayaan, ciidankani waxay ka yimaadeen, ciidan deegaankaaba maaha ciidanka soo weeraray, waa ciidan ka yimid Dhagax Buur. Xataa taliyihii la qabtay waa taliye reer Dhagax Buura, waxaana waa gobolka Jarar weeyaan. Waxa dhacday, bal u fiirso, shacabka deegaankaa degan waa shacabka ka soo jeeda Jamhuuriyadda Somaliland, reer Sheekh Isxaaq, waa dad soo dhoweynta aad iyo aad loogu yaqaano. Ciidankaasi ayagoo socda ayay yimaadeen sidii lay sheegay. Dan ciidankaa waxay moodayeen dee ciidankoogii booliska oo way soo dhoweeyeen, cuntay siiyeen. Weliba waxay islahaayeen markii hore meesha shaqaaqa xagga beeleed baa ka jiray. Marka waxay islahaayeen jas waxay ka shaqaynayaan ciidankani, ma garanaysaa, shaqaaqooyinka iyo waxa, waanay soo dhoweeyeen. Laakiin ciidankani waxay sugayeenba back up bay sugayeen, oo ciidamo kale oo ka imanayay meel fog oo baabuur wata, oo baabuurta weliba ma garanaysaa gaashaam, ciidanka gaashaamane ay baroonadu saaran yihiin. Shacabkii masaakiintahaa een hub haysan ee deegaankooga deganaa ee xoolo dhaqatadaha unbaa mar quraata inta siwar laga qabto unbaa lagu bilaabay xabad dhinac kasta. Waxa Ilaahay ku bixiyey shacabka, horta meesha waxaa ka dhacay dil, waxaa ka dhacay dhaawac, dad badanoo dhaawacmay baa jira, dad badanoo la laayay baa jira. Laakiin shacabka Ilaahay wuxuu ku bixiyey rag geeljire. Waa taqaanaa geeljirayaasha had iyo jeer hubbay sitaan, qoryay sitaan. Rag geeljiryaala oo deegaanka u dhashay oo khatara oo isdifaaca oo rag geesiyaala ayaa markay xabadii maqleen ayay kusoo gurmadeen. Raggiibaa ciidankii dhammaayee Liyu Booliska dhulka la galay oo xataa taliyahoogii qabtay, oo ilaa imika baa la yidhi dhaawacoogii dhimashadoodii baa laga gurayaa, magaranaysaa, deegaankii. Runtii dhaawacii soo gaadhay shacabka ku dhaqan meesha badankoogii waxaa la keenay, waxaad arkaysay kole shalay toole iyo xalay habeen hore oo kale, waxaad arkaysay iyadoo la keenayo deegaamadan ay degaan Jamhuuriyadda Somaliland ama Somaliland la keenay, weliba Beligubadle ayay aad arkaysay fiidiyoyo badan. Waxaa markaa aad iyo aad u dhib badan ood arkaysaa shacabkii oo ciidamadoodii amba booliskii iyaga loogu talagalay inay nabadooda ilaaliyaan, iyagii loo adeegsanayo si ay u laayaan, iyagoo isticmaalaya amba huwan, magaranaysaayey, qabiil ahaan u socda, ood aad moodaysid inay waxan xidhiidhsan yihiin dagaalada bariga inagaga socdo, ood moodaysid dagaalada bariga ka socda iyo kani inay xidhiidh leeyihiin. Oo mar kasta waxaad u fiirsataa, mar kastoo Somaliland ay wax u soo kordhaan, iminkoo kale dagaaladani waxa siday dad badani ka hadleen, dagaaladani waxay la xidhiidhaan watan dowladda Maraykanku ay indho gaara ku haysa imika Somaliland ictiraafkeega, oo ay u aragto dal u baahan in ictiraaf la siiyo Geeska Afrika, oo wax badan uu haddii ictiraaf la siiyo Somaliland, Geeska Africa oo dhan ay waxyaabo badan ay ka qaban karto Somaliland, maadaamay ku taallo meel istraatiijiya. Taa laftigeed baa ayaa laga duulaya in Somaliland aanay waxba usoo kordhin. Qaab waxaan xasuustaa berigii Laascaanood oo kale uu dagaaladu ka bilaabmeen, Maraykanka laftigiisu wuxuu doonaya inuu militariga Jamhuuriyadda Somaliland la sameeyo, ma garanaysaye, dhoolatus, laakiin waa tii dagaalada la bilaabay markiiba. Waxaa kaloon arkayey iyaguna dowladda federaalka ee Soomaaliya oo iyaguna dee imika dowladahan yaryar oo kale waxay idhahdaan, dowladda Kenya amba Jabuuti oo kale hadday soo faragasho oo kale, waxay idhahdaan xidhiidhkii baan u jarnay amba waxaanu erinay safiirkoogii. Laakiin dowladda Maraykanka way og yihiin, safiir ma eri karaan, waxalla waxay odhan karaan ma jiraan. Warqad hadday qoraanna wixii Maraykanku isagu uu ku tallaabsado unbuu yeelaya. Waxaana dowladda soo socotaana waad og tahay, waa dowlad uu garhwadeen ka yahay madaxweyne Trump oo asagu decisionkiisa iyo go'aankiisa si toosa u qaata. Waxaad arkaysaa dad badan oo la laayo. Dagaalkii haddaan dib ugu noqdo, runtii dad badan baa la laayay. Anigu waxaan leeyahay markaa shacabka Somaliland ee ku dhaqan meesha
Iyagu waxay ku leeyihiin, mataqaanaa Aadanow, iyagu waxay ku leeyihiin dowladdii bay la dagaalameen, ciidamadii bay dadka rayidkii la dagaalameen. Markii la yidhi haynila dhex galo, ciidankii ayay, ma garanaysaa, 10 kilomitir, sida wararku sheegayaan, dhinacoogu 10 kilomitir baa la yidhi hala kala durko. Marka 10kii kilomitir baa qolooyinkan halkan shacibkan la dagaalamay Liyu Boolisku ay laayeen baa la yidhi. Marka iyagu waxay gardarada saarayaan boqoladan. Madaxweynuhuna waabu hadlo, wuxuu yidhi dee Cagjar wuxuu yidhi halaga guro xabadaha. Taasina suurtagal maaha oo dee waxa weeyaan in dadkii baa wada hubaysan, reer kasta way hubaysan yihiin. Marka inuu isagu shacibka la dagaalamo ma ahayn. Sead u aragtaa?
Horta waxa cajiiba oo la yaaba, waxaa la arki jiray reer beela islaaya oo beelahaasi markay waxay isku leeyahan had iyo jeer meelaha daaqsiimka iyo meelaha, magaranaysa, ceelasha iyo berkadaha iyo ayay isku leeyahan, laakiin beel loo isticmaalo ciidankii dhammaaya iyaga loogu talagalay inay ilaaliyaan oo ay ilaaliyaan nabadooda, oo weliba ciidankana waxay marka aad si u eegtid waxay ka socdaan beeshii ay isku haysteen deegaanka. Runtii waa waxyaabaha lala yaabo. Runtii waxaanay weliba sameeyaan oo dhaqan ay u leeyihiin ciidanka Liyu Booliska la yidhaahdo amba dowlad deegaanka Soomaalidaasi, marka cid doonayso inay laayaan waxay yidhaahdaan waa argagixis iyo nabadiid. Kelmadaasay isticmaalaan iyagoo xalaashanaya dhiigga shacabka ku dhaqan meesha. Ana waxaan leeyahay reer Somaliland meel kasta ay joogaan, isdifaaca waa inaad shacabkiina ku dhaqan halkaa waa inaad garab siisaan meel kastoo iskaga timaadaan. Waxaanaanan ugu baaqayaa inay sameeyaan runtii mudaharaadyo lagaga soo horjeedo, weliba iyadoo calanka Etoobiya federaalka inta la qaato, weliba mudaharaadka la tusayo dowladda federaalka in shacab iyagoo ka tirsan in lagu xasuuqayo dhulkooda.
Shacabka waa la xasuuqay baa layidhi, soo maa? Xasuuq weyn baa ka dhacay meesha, way xasuuqeen askarta iyo Liyu Booliska, waa xasuuqeen baa layidhi, xabad bay la dhaceen dumar iyo carruur meesha joogay baa layidhi ya.
Xasuuq baa ka dhacay. Waxaan xasuustaa in haddaad xasuusatid berigii Cabdi Iley uu waddanka haystay qaybtaa Soomaalida, Mustafa Cagjar wuxuu ka mid ahaa dadkii loo isticmaalay faamiligiisa iyo dadkiisa ciidanka Liyu Booliiska oo xilligaa abuuray Cabdi Iley. Waa ayaan daro inuu Cabdi Iley labaadi u yimaado uu Mustafa u isticmaalo ciidanka Liyu Booliiska, uu isticmaalo shacabkiisii ku dhaqanaa, ma garanaysaye, dowlad deegaanka Soomaalida, halkaasoo la yidhaha reserve area, runtii oy dadkani ilaa ka ab ilaa ka awow ka awow ku noolaayeen. Waxyaaba cajiibka waanad arkaysaa dhaawac iyo dhimashada in la keenayo Mustafa.
Dadku waa dad isdhalay, waa dad isdhalay, waa dad, ma garanaysaa, abka ab wada noolaa. Ilahay waxaan u baryaynaa, magaranaysaa, Ilahay inuu ka joojiyo dhibtaas, ay dantooda iyo nabadgelyadooda ay ilaashadaan. Soomaad garan?
Waynu ducaynaa insha Allahu tacaala.
Dowladduna way khaldan tahay, dowladduna way khaldan tahay. Dowladdu waxa weeye markay shaqaaqa dhacdo waa inay dadka kala dhex gashaa amba cid kale u dirtaa, laakiin shaar dowladeed haddaad u adeegsatid bulshadaadii waa mid, subxaan Allah, waa mid ceeb leh. Ceebta ugu weyni waa taas weeye.
Waxaa kaloo ku dari lahaa oo ka hadlay, magaranaysa, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland cusub ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu garwadeenka u yahay. Waxaa ka hadlay wasiirka howlaha guud Xuseen Axmed Caydiid. Waxaa kaloo isaguna ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha Cabdalla Maxamed Carab.
Oo Cabdalla Dheere. Waxaa kaloo ka hadlay wasiir ku-xigeenka ciyaaraha Yuusuf Nuur Yuusuf oo loo garanogayay Tadhase. Runtii waxaad moodaa xagga Etoobiya ama dowlad deegaanka Soomaalida inaanay weli si toosa aanay usoo faragelin, oo inaku weli aynu ka hadlayno.
Aad iyo aad,
Waxaad moodaa qaar dad iyaga u hadlayo soo ku jira magaranaysa xagga saxaafadda oon arkay oon shalay iyo maantaba daawanay. Waxaad moodaa inay weli iyagu leeyihiinba Somaliland baa meesha ka dagaalamaysa. Runtii Somalilandna waa dadkeegii, balse iyagu waxay qaalandhaan bay u direen dowlad deegaanka Soomaalida. Balse waxaa fiicnaan lahayd inay si toosa ula hadlaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasoo uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore Somaliland, isagu si toosa uu warqadda gudigi jiray ra'iisul wasaaraha dowladda Etoobiya Abiy Axmed, taasoo waqtiyada qaar markay saasoo kale dhacdo tallaaba xilligii Laascaanood kale si toos ula hadlay.
Aad iyo aad,
Xaaladda wadiga ogaayo waa tii xilligaas la qabtay ciidamo ka tirsan Liyu Booliska ayaa lagu qabtay Laascaanood.
aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad aad
Dabadeedna waa tii
Dadka waxaanu farnaa dadka walaalaha meesha wada degan ee dhulka isku laynaya inay dantooda gartaan, inay nabadda kusoo dabaalaan, waayo waa dad muslim, waa dad walaala ah. Anagu marna uma hofseynayno inay dagaaladaasi kusii socdaan ay wiil ka dhinto labada dhinacba. Waxaan ugu baaqaynaa, ma garanaysaa, inay nabadda qaataan, inay heshiiyaan, waayo dhulku ma kala go'ayo mana kala guurayo.
Aad iyo aad. Kolley iyagaa wada degan meesha.
Ilaahay iyagaa wada degan, Ilaahay iyagu isbaday. Markaa nabad baan ugu baaqaynaa, halkana u marinayna. Okay, Aadan Gahergal, haddaan intaa kaga tagno taas, maxaa kala cusub? Kule waxyaalo badan oo cusub baa jira. Haddaynu eegno halkii Gabiley maanta, maayarkii waa iscasilay baa layiri, dowladdu way diiday. Dowladdan cusub laba wasiir baa leedahay iminka, arrimaha guduhu, tii amniga iyo tii dowladaha hoose. Laba warqadood oo shaambadaysan oo kala gedisan bay soo saareen, way diideen. Bal arrinkaas waa lagu dhalilayaa wasaaradda arrimaha gudaha, maxaad ka haysaa?
Horta iscasilaadda waxaan la yaabay iscasilaadda maxaa keenay?
Way diiday dowladdu, moogta wasiirku u diiday.
Horta iscasilaadda intaanay wasiirku diidin, haddaynu dul istaagno iscasilaadda maxaa keenay?
Waay.
Maayarka Gabiley muxuu isku casili waayey intii hore uu Kulmiyaha markii markii anugu markan dib u eegay, waxaad og tahay
Waa tan la yaabay, bal soo daa, waa tan la yaaban yahay. Nimankii mucaaridka dabada kaga jiray miya?
May, sababta anaa kuu sheegay sababta isku casilay. Horta sababta isku casilay waxa weeyaan, markii hore had iyo jeer wasiirka arrimaha gudaha ayay hoos iman jireen dowladaha hoose oo dhan. Iminka Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ka kala sameeyey laba wasiir, laakiin xilliga in shir in loo fadhiisto magaranaysa in xilka laga qaadi karo maayarka caasimadda totally way xidhnaydba, mabay jirinba, oo wasiirka arrimaha gudaha ayaa had iyo jeer wasiirka arrimaha gudaha marmar buu joojiya badanka uu joojiya markuu is idhaahdo qofkaasoo kale aad uu de ka tirsan yahay xisbigii.
Awood lahaa. Awood buu lahaa.
Laakiin hadda sidii lay sheegayey de maadaamay dowlad cusub timid oo markii horena xildhibaanada golaha deegaanka ee Gabiley ay colaadeed ka dhaxaysay, wuxuu dareemay Maxamed Amiin in xilka si toosa halkii looga qaadi lahaa amba inta magaranaysaaya lagu soo qaadi lahaa dagaal de ka dhan ah isa sii casil. Waa farsamo, iyaduna waa technique.
Waay.
Techniquekii haddaba wuxuu is yidhi bal tijaabi. Isaga laftigiisu ismu lahayn dee casilaadda waa laga aqbalaya. Runtii waxaan islahaa, wuxuu islahaa waxaa lagu odhan doonaa sii hay iyo magaranaysa, laakiin markiiba way ka aqbaleen. Haddaba waxa u yaala marka loo eego xagga golaha deegaanka, golaha deegaanka gobol kasta markuu iscasilo maayarkaasi, waxa weeyaan isla markaasaa la doortaa xubintii bedel lahayd. Waynu ogeyno xisbigii Kulmiye amba dowladdii hore ee xukuumaddii hore mudane Muuse Biixi Cabdi uu garwaayanka ahaa, hal wasiir, wasiirka arrimaha gudaha ay wada hoos iman jireen dowladaha hoose iyo ayaa arrimaha gudaha oo dhan. Laakiin madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wuu kala saaray, wuxuu saaray wasiirka amniga iyo wasiirka dowladaha hoose. Marka waxaynu arkaynay isla markii way ka gaadhsiiyeenoo nin bay markiiba magacaabeen. Ninkiina wuu hadlay, weliba ninkiina wuu hadlay. Xataa waxa la weydiiyey su'aalaha, aduu xisbiga Kulmiyaad ahaan jirtay oo waa Kulmiye, Kulmiye ku wareejiyin weeyaan. Waa kii ka dhiiriyey yidhi waranu Kulmiye waan ka tegey. Gabadhe isaga laftiisa ays yidhi seeftaa ku qaadan.
Waay. Waay.
Marka waxaan u arkay anigu Waxaan arkayay imka saxaafadda, waxaan ku arkayay wasiirka arrimaha gudaha oo yidhi waxba kama jiraan ninkaa loo magacaabay, iyo wasiirkii dowladaha hoose oo yidhi ku-xigeenkiisi baa sii haynaya. Waan arkay, laakiin
Ku-xigeenkiisina wuu diiday, soo moogta?
Sababtaa kuu sheegaya.
Ku-xigeenkiisina wuu diiday kay lahaayeen waa uu magacaabay dowladdu, wuu diiday, wuxuu yidhi waa arrinkaas waa sharci, waa sharci buu yidhi.
Okay, ninka waxa lagu haystaa kuu sheegaya. Ninka waxaa lagu haystaa, anu ma garanayo meel isku casilay uu xisbiga Kulmiye kaga tegey. Ninka waxa lagu eryanaya waxa weeyaan xisbiga Kulmiyaad ka mid ahayd. Weliba raggii wuxuu ahaa baa la yidhi, waxaa jira rag iscasila oo xisbiga Kulmiye ka taga xilliyada u dambeeya, laakiin la eryanayo weli oo dagaal kula jiray xooga. Ninkani wuxuu ka mid ahaa raggii dagaalka kula jiray, ma garanaysaa, xisbiga Wadani. Marka nin kastoo xisbiga Wadani dagaal kula jiri jiray, markii u dambaysa macal hadduu isxasilo lagama yeelayo.
Aad iyo aad.
Waxaan xasuustaa rag badan oo xilligii, magaranaysa, doorashada soo dhoweyd iswada casilay oo markii dambe olole qaaday oo macal madaxdoodii iyo Kulmiye wax ka sheeg sheegay oo maanta aan wax la wax hayaan jirin, oo Xasan Shahar oo kale ka mid yahay. Ninkani waa Xasan Shahar oo kale un.
Ninkan maayirka miya mise ninkan in
May, ninkan iminka ay u magacaabeen markii maayirku iscasilay, nin kale soo may magacaabin.
Ha.
Ninkaa kale xisbiga Kulmiyuu ka tirsanaa. Markii waa kan le xisbiga Kulmiye ani waan ka tego, Wadani baanay. Wadani meel qolada Wadani mid kastoo xisbiga Kulmiye ka tirsanaa oo xilliyadii waqti daayicii iska casilay, saasay ku hayaan xabadda. Marka halka laga raacay waa halkaa.
Okay, marka imika saas ma sharci buu ku yahay imika ninka maayirka cusub la doorto markaad u eegtid shuruucda u taalla dowladaha hoose?
Shuruucda dalka u taala marka dib loo eego, la eego Dooran jiray waxa weeyaan marka iscasilaad uu sameeyo maayarkii caasimaddu ama maayarka gobolkaasi ama maayarka caasimaddu, waxa weeyaan isla xilliga uu iscasilo isla golaha la fadhiyo ayaa lagu dooranaya ciddii bedeli lahayd.
weliba ta dowladda hoose ya.
Marka anu waxaan u arkaa uun de waxaan u arkaa un waliba nidaamka anu waxaan isleeyahay qof ay xisbiga Wadani wataan unba la keenayaa meesha, laakiin anu waxaan u arkaa inay sharci tahay oo sax tahay nidaamkaa loo maray ninkaa maayarkii hore ee iscasilay iyo ninkaa la doortay. Adba adigaa yidhi ninkan ku-xigeenkiisu wuxuu yidhi sharci bay ahayd sida aan u dooranay, oo isaga laftigiisu la tartami lahaa oo laga yaabaaba inuu la tartamayba.
Aad iyo aad, aad Aad iyo aad. Aad iyo aad. Maxaad kaloo noo raacin lahayd waktigoo inagu gabaabsiya?
Haa, waa sax weeye.
Maxaad kaloo idinoo raacin lahayd oo ku cusub geyga Soomaalida amba Somaliland?
Waxaan Somaliland weliba dawaatii aad arkayso xil wareejin fara badan baa dhacday.
Aad iyo aad.
Oo dowladdii waxa ku mashquushay horta Dowladdii la doonaya inay shaqayso waxay ku wareegtay, waxay ku mashquushay xil wareejin oo xafladaha nin kasta la wareejinaya waad arkaya xafladda waa xil wareejinta waa la iskugu imanaya wixii oo dhan.
Wiil kaloo dhan kaasaynu ku jirnay.
Marka Markaa rag badan oo
Tii loo soo cabeeyey. Sacab baa dhacaya.
Rag badan oo wasaaradihii wareejinayay ayaa imka wasiirka, wasiir Buuni oo kale, markuu xilka wareejinayay wuxuu yidhi anu meeshan Wuxuu yidhi anu meeshan aan wareejinayo caano badan kuma ogi.
Muxuu yidhi?
Waxyaabihii kafta kaa weeyaan. Midda kale wuxuu yidhi oo isaguna shantaas sannadood ka maqanahay unbu Kulmiyana idinka maqanya shantaas sannadood haysaan. Waxaan sugayaa maalintaa maalinta xigtaa, maalintaa maalinta xigtaa inaan idhaahdo waad ku mahadsan tahay xil wareejinta anigoo kugu wareejiyey, macnihi waa imtixaana.
Waa soo noqonayaa buu yidhi. Waad soo celinaysaa buu leeyahy miya?
Haa, ta kale cajiibka waxay ahayd Maxamed Cali Bile oo isaguna wareejinayey agaasimaha madaxtooyada ayaa wuxuu yidhi waxaan iscasilaad u gudbiyey madaxweyne Muuse Biixi, waanu iga diiday.
Ay, ninkaas waa hadla, ninkaas waa kaftamaya. Aad iyo
Waa aakhiro. Marka dowlad dhacday haddaad tidhaahid adoo sii dhaco lagaa guulaystay haddaad tidhaahid warqad baan u gudbiyey madaxweynahayga, waa already waxaad og tahayba in xilkaba lagaa qaadayo.
Weliba sida ogaalkaygu yahay waxa laygu yidhi, waxay Cabdiraxmaan wuxuu yidhi dowladda nala sii shaqee, uu ka cudur daartay baa la yidhi moogta.
Waxyaabaha kale qosolka badnaa waxa ahaa Xinif, waad ogeed Xinif oo kale wuxuu
Ha ha ha.
Ma garanaysaa?
Waan maqlayay, ha.
Wuxuu yidhi ninkii Saleebaan baa la yidhaha ninka wasiirka, wuxuu yidhi Saleebaan wuxuu yidhi waxaan ku wareejiyey
intaasoo qaxootiya iyo intaasoo barakacayaala.
ha Wuxuu yidhi intaasoo qaxoontiyaan kugu wareejiyey Saleebaan.
Ninkii wuu yaabay.
Saleebaan markuu yidhi intaasoo qaxoontiya
Waan kaa qoslay anigu marka hore lacag baan moodayey, lacag baan moodayey markuu laa 12,636 ayaa islaama dollar buu oran doonaa buu yidhi qaxooti barakacyaala.
Wasiirka wuu naxay, aniga laftigayga waxaan moodayay inuu lacag ku wareejinayo, thousands inuu ku wareejinayaan moodayay.
Anagaaba naxnay, barakacyaal baa ku sugayey 6000 iyo something. Hadaana waxaan masaamiin ku lacag ka dhigayaa baan sir, markaasuu yiri 6785 tahriibayaala. Oo laga soo
Waxaan doonayaa inaan insha Allah iyadana ka hadlo haddayna halkaa ku dhaafno taa waxyaaba yaraa iska kaftankaaye wasiirada oo runtii dee waqti dheer qaatay.
ka hadal way
Dee waa taqaanaa horta wasiira innaga dowladdan Ingiriisku, dowladda Ingiriisku berigii tala isbedeshay.
Waa lagu kabtamaa meesha iyadii
Ma waxaad aragtay meel xili lagu kala wareejisanayo, xaflada la dhiganayo?
May, inaga waa inoo caadi weeyaan ina lagu kabtamo meelaha carooska iyo herka iyo meelaha xilli wareejinta iyo
Ma jirto. Waka way noo caadi weeyaan, kharashaad badan baa lagu bixiya. Taa halkaasay ku dhaafay.
ha Taas ka gudub.
Waad xasuusataa maalin dhaweyd waxaa ka dhacay garoonka Cigaal International Airport hortiisa mudaharaadyo aad u fara badan oo dadku la yaabeenoo qoladii mucaaridka ahayd ee dee imika mucaaridka noqotee Kulmiye ay leeyihiin, warhaadha xilkii bay nagu haystaanba, mucaaridnimadii iyaga haystaa, muxaafidnimadiina iyaga haystaa.
Aad aad iyo aad aad iyo aad
Marka halkan waaba lasku mucaarid laysku qabsado, waa markii ugu horreysay Somaliland ka dhacdo.
Hey.
Markaa nin ka imanaya qurbaha oo dadkii social mediaha aad iyo aad, ma garanaysaa, uga abaabulayey waxyaabo badan ayaa iska goostay maalin intuu tigidha samaystay, booskaadho uu ku sawiran yahay, uu lacag yar intuu u diray qolooyin taageersan ayaa wuxuu u diray Hargeysa. Markaasuu yidhi, isoo dhaweeya, 17-ka bishaan imanaya. Ninkaas wuxuu runtii ku suntan yahay waxa la yidhaha Alcadaala.
Waa Liibaan Cadaala soo maa Liibaan Samafal magacyo badanaan iyo Samatalis Liibaan.
Maxay Liibaan baa la yidhahaa, magacyo badan weeyaan, wax waxa ka jira ma jiraan waxaas. Wuxuu ku suntan yahay ninkaasi,
Haddana saacad kastaba qabiilka iyo hereer hebel iyo waxbuu ka heshay ka hadli jiray moogta.
wuxuu ku suntan yahay ninkaasi inuu shacabka reer Somaliland in qabiilada uu aad iyo aad ugu caytamo, uu si xunoo weliba lafajaba, si xunoo weliba dhiiqaysi baa la yidhaha. Soomaalida waxay tidhahdaa, qolada social media waxay dhahaan wuu ku dhiiqaystay. Marka ninkaasoo ku suntanaa cayda qabiilada, weliba qabiiladii intuu ka tegey ayaa wuxuu heer gaadhay inuu Soomaaliya calankeega soo qaato maca ee qofka biniaadankii mucaarid buu noqon karaa, laakiin haddaad qabiiladii caydid ood wixii aad ku socotid, nin buu doonaya inuu kursi saaro, waa Cabdiraxmaan Ciro. Wuxuu gaadhay heer uu xataa calankii Soomaaliya qaato isagoo isagu ku tahay.
Way way
Marka ninkaasaa doonaya inuu soo dego. Runtii waxaad arkaysay, waxaan arkayey anigu isagoo Dubai maraya oo diyaaraddii, ma garanaysaaye, Alcarabiya ma Fly Dubai oo laga reebayaba, ninkaasay carabtii ka reebayso oo la yaaban yahay.
way Way
Marka garoonkii waxaan jeedaa Cigaal International Airport waxaa ka dhacay mudaharaad aad u fara badan baa ka dhacay sidaad maalintii hore arkaysay.
Maxaa ka dhacay marka? Taageeraa la gubay, maxaa la gubay? Way
Xataa waxaan arkayay suldaanka arkayay Suldaan Daauud, Suldaan Daauud baan arkayay oo jooga.
Suldaankii baa ku jiraa la yidhi. Dee Suldaanku mar kasta meesha miyuu imanaya meel wax tahay kii horeynu ogeyn.
Suldaanku berigiina uu joogay
Dool dool.
Cumar Dool. Markana sidiisi leegbeed, laakiin markan berigaas sawir bay berigaas sawir bay ka qaadeen uu dhagxaan isagoo ururinaye.
Ma dhagax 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 buu ka ururinaya miyaa waddada?
Hadda wuu iska ilaaliyey in dhagax lagu sawiro suldaanka.
Way
Markaas suldaanku kolley suldaan nabadeed buu socday, nabad buu socday, laakiin dadka noocaas oo kale waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha, wasiirka warfaafinta cusub ayaa ka hadlay dadka noocaasa ee u dhaqama ee dadka caaya ee qabiilada caaya in la soo dhoweeyo, sharaf loo yeelo ayaa meesha iyo khaladaba.
Aad iyo aad
Marka waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, ninkani sida dowladdu sheegtayba amba aad ogeydba wuxuu ka mid ahaa rag badan oo dembi lagu helay ka dhan ahaa weliba qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo qaar xidhan yihiin.
Aad iyo aad
Weliba ninkan waaran baa u yaalla meesha jeelka. Weliba anu waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu ugu hiiliyey, weliba wuu hiiliyaan ku leeyahay
Aad iyo aad
inuu soo dadka badan waxay doonayaan in la soo daayo, jeelka la dhigo, laakiin waaba u hiiliyeyba hadduu celiyey.
Aad iyo aad
Anu taasaa baan ku leeyahay baa laakiin sumcad darrada uu samaynayay baan kuu sheegaya. Intuu video yar iska soo duubay ayaa wuxuu ku leeyahay madaxweynihii hore Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaan leeyahay adiga ay haystee isiida, isagoo ku xumaynaya madaxweynaha maanta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro runtii.
Waa qaladkaas, waa qalad.
Laakiin markii dambena haddana fideoyuu soo duubay. Waa nin ku aduu wuxuu ka samaysan yahay noloshiisaba cay qabyaaladaysan uu dadka reer Somaliland ku kala qaybiyo.
Marka nin caydaa yaqaana oo qabiilaysta ah oo dhaqanka noocaasa leh, wax alla wuxuu u tari karaa, walaa wasiir buu wuxuu tarayaa, walaa deegaankiisu u tarayaa, walaa dowladda Somaliland buu taraya, walaa madaxweyne waxbuu qabanaya. Noocaasna waxaa la sameeyaa had iyo jeer, siyaasiyiintu waxay sameeyaan, waxay kaga tallaabaan markay ololaha amba ay kursi fuulayaan ba lagaga tallaabaa, marka dambena waa laga dhaqaaqa, waayo barnaamijkiisii wuu soo dhammaaday. Qofka dagaal ogaa xilliga dagaalku socdo waa libaax, maalintuu dagaalku dhammaadana waxba laguma fulo kaasoo kale.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad aad iyo aad. Maxaad kaloo waktiga inagu cidhiidhaya, maxaad kaloo inoo raacin lahayd?
Wallahi shacabka Somaliland waxaan leeyahay oo raacinayaa oo muhiima shacabka
Halkii Ceergaabo ka waran, halkii iyada gobolka Sanaag?
De waxaad ogeyd, waabaynu ilownabe, waxaad ogeyd Ceerigaabo horta, waxaad ogeyd dadkii Laascaanood berigii kusoo duulay oo berigii hore ku dagaalamayay magaalada Laascaanood, annakaa le, annagaa deegaan u ah, annaka wadi arkay oo ciidamadii waxay joogeen Oog bay joogeen. Gobolka Sanaag waxaad ogeyd inuu nabad ahaa, dadkii wada deganaay nabad ku noolaayeen. Raggana waxay u yaaceen Xasan Sheekh, calan bay iyay samaysteen uu ku sawiran yahay faras amba dameer. Waxay yidhaahdeen waxaan noolana maamul goboleed, maxay saasa. Xasan Sheekh oo awrkiisa ku kacsanaya oo xilligii Etoobiya Somaliland ay ku heshiiyeen badda Muuse Biixi ku xumaynaya ayaa ku yidhi: "Waxaanaad wadaan ma noqonayo maamule, orodoo Ceerigaabana dagaalka rida oo rabshadu waxay ka socotaa halka Soomaaliya." Halkiiba isku soo qaadeen, inama yarar baa soo galay magaalada oo kolba qol yar oo weliba xaafadahay deganaayeen oy kiciyeen dadkoogii ay weliba ka qaxiyeen ayay halkaa intay soo galeen ayay isku soo sawireen, habeen kasta waan joognaa, rasaas ka soo ridayeen. Laakiin tallaabadii ugu dambeysay ee ciidan, weliba waxaa la sugaya xilliga doorashadu dhacayso, xilliga madaxweynaha loo dhaarinayo, wixii ka dambeeyey markii dowladdii lasoo dhisay, wasiirada lasoo dhisay, waxaa digniin baa la siiyey. Digniintii markay qaadan waayeen, toos baa gacanta loo mariyey, waa lala dagaalamay. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay si toosa u karbaasheen oy weliba meel kasta oo gobolka Sanaaga uga saareen, magaranaysaye, huwantii iyo dadkii maleeshiyaanka isa soo urursaday. Weliba waxaa laga qabtay ciidamo fara badan oo weliba maxaabiis badan baa laga hayaa, waxaa laga hayaa hub fara badan, hub fara badan baa laga hayaa. Magaaladii Ceerigaabo imika waa nabad, laakiin shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay isdhiganina. Waxaan leeyahay abaabul badan baa jira oo meel walba ka imanaya oo dowladda Soomaaliya wado oo meel kastaa wado. Waxaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku baaqay nabad, laakiin wuxuu yidhi qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xuduudaheegu aniga waa dastuurkay ku qoran tahay, waana raacaya. Waxaana leeyahay shacabka reer Somaliland, ilaa aad soo taabataan xuduudihii dalka oo yoocadu tahay, inaan la istaagin, inaana la isdhigan. Hadda waxaan maqlayay iyagoo baabuurtoodii ku sawiraya calan, magaranaysaye, rinjiga ciidamada qaranka oo leh waxaanu ka soo qabsanay ciidamadii. Waxaa kaloo ay sameeyaan intay ciidamada qaranka kusoo buufiyaan baabuurtooda ayay si ay u sameeyaan, magaranaysaye, ay u khaldaan, laakiin ciidamada qaranku way ka foojegayin. Waxa ciidamada qaranka ama Jamhuuriyadda Somaliland waad ogeyd waxa had iyo jeer lagu kala dhantaalayay xilligii doorashada oo ay khaakuul badani nayaro dhex galay oo dadku, magaranaysaa, ku mashquuleen, laakiin mashquulkii wuu dhammaaday. Iminka waxaad arkaysaa in laysraacay jiha dhinac kastaba dagaal baa nagaga socda iminka. Halkani qaybtan xaggan, magaranaysaa, ismaamulka Soomaalida tan naga furantay iyo taasi xidhiir bay leedahay. Waa in la foojignaadaa. Waxaan leenahay shacabka reer Somaliland, meel kastoo joogtaan isgarab istaaga, waana ishiinuna dheeraata had iyo jeer, il quraanjo waana yeelata.
Aad iyo aad. Caawa laakiin xaaladdu waa degan tahay baan malanaya sooma gobolka Sanaag, Ceergaabo?
Ceergaabo way degantao, weliba si nafisa oo weliba wax kastaa way kala socdaan oo, magaranaysaa, suuqyadii baa furmay. Markii hore waxaad arkaysa inama yaroo xaafado kamida joogay oo xataa baabuurtii, magaranaysaa, dhibaataynaya, laakiin hadda magaalada Ceerigaabo iyo hareeraheegaba wax maleeshiyaada oo ku sugani ma jiro. Nin baa kasoo hadli jiray meel la ydhaha Kalaforto, macalin Kalaforta loo jooga, waa oday weyn oo, magaranaysaa, TikTokna soo gala. Ninkii isagoo cararaya ayuu Laascaanood galay. Markaasaa nin dhalinyara ka duubay, magaranaysaa, codkii baa lasoo dhigay barnaamijyada isagoo leh: "Ceergaabo waa nagala soo eryaday, anigu waxaan ahay laba kaadh leh, marna Somalilandna waan ahay, marna xaggana waan ahay." Marka dadka noocaasoo kale wey. Weliba ninkaasi wuxuu ololeyn jiray xisbiga Waddani, bulshada uu ka buuxa. Marka waxaan leeyahay Ceergaabo way degan tahay, shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay
Ilaahay nabad ha nabad baan ugu baaqaynaa dadka walaalaha iyaguna halkaa degan inay iyaga cid kastaba iska xiga inay nabadooda ilaashadaan.
Inay meesha degan yihiin ilaashadaan, qarankooga iyo dadnimadoodana ilaashadaan baan ugu baaqan. Aadan Gahayr Golle, waktiga aad inoogu celinaya, hal minid baanu haysanaa. Saaxiibow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Bunka waxaan leenahay kusoo xidhnaada.
Waxaad ku daran lahayd?
Waa barnaamijka Bunka. Kolley waxyaabaha soo cusboonaada waddankeena khaasatan ayaynu kaga hadlaynaa, insha Allah. Runtiina waxaan leeyahay qolooyinka saxaafadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, waddankiina difaac buu idinka baahan yahay. Maaha inaad dhex noqotaan marka xaaladu adag yihiin. Waxaan arkaya saxaafad badan oon ka hadlayn dhibaatooyinka ka socda iminka xagga iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Ka hadla waddankiina, difaaca, wixii soo kordha sheega. Midda kale, ictiraafka soo socda waa inaad meel kasta waraaqaha qortaan, spaceyada ka hadashaan, Twitterada ku qortaan, ood u diyaar gadowdaan in
Qaranka markay noqoto waa dhinac laga soo wada jeestaa, dhinac weyna loo wada ridaa.
Waa in dhinac loo wada jeedsadaa, waa in waa inaan dhex noqon.
Ka xabadda Ridaya, ka media ridaya ya xaqa.
Miidiyu wuxuu noqday meesha quraatee maanta wax kasta lagu kala qaatee, ka geeska adduunka fadhiya uu arki karo, adig uu dhegeysan karo, maqlayna karo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaa muhiima inaad dalkaaga difaacdid. Jamhuuriyadda Somaliland maanta waxay u eeg tahay meel adduunkoo dhan isha ku hayo, waayo waxaynu ku naalnaa uu Ilaahay nagu beeray istaraatiiji meel ah, gacankii Cadmeed buu inagu beeray, meel cid weliba og tahay. Waa inaynu meel kasoo wada istaagnaa. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, guuleysta, madaxdiina la shaqeeya, dowladda cusub garab istaaga, nabadda ka shaqeeya. Idinku iska ilaaliya inaad waxyaaba yar laydinku soo dhex tuuro, oo waynu ognahay dad baa had iyo jeer isku daya inay waxyaaba kusoo dhex tuuraan, laakiin mid noqdaan leeyahay, insha Allahu tacaala. Halkaas.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad umahadsan tahay, Aadan Gahayr Golle, oo igala falanqaynayey, ila daadihinay barnaamijka Bunka. Dadweynaha nagala socda Daaha Media iyagana waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaan dib u kulmino wiiga dambe Sabtida. Halkaa wax noogu dhammaaday xalqadii afraad ee Bunka. Aad iyo aad baad idinkuna mahadsan tahay. Aadan Gahayr Golle, saaxiib, adigana aad baan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.